War degdega kadib ismuujintii ay sameeyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka maanta oo ay la soo baxeen hubkooda, waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid khatara, muujinaysana in xaalad adag ee gashay magaalada caasimadda Muqdisho. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka horey ayaa loo sheegay in ay doonayaan ama ay ku marmarsiyoonayaan dowladda Soomaaliya ayaana soo weerareysa si ay u samaystaan maleeshiyaad hubaysan oo ay doonayaan inay dhahaan waxaan ku difaacanaynaa nafteenna. Arrintaas horey waxa u caddeeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo meel fagaara ah ka sheegay in mucaaradka aanan marnaba laga aqbali doonin inay aas-aasaan ciidamo maleeshiyaada oo ay leeyihiin annaga ayaa duulaan nagula yahay, si aan isku difaacno waa inaan helno ciidamo aan isku difaacno. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuusan jirin banaanbax hubaysan, sidoo kalena dowladda Soomaaliyana aysan aqbali doonin lagana ogolaa doonin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka inay qaadaan tallaabadaas. Bal aan dib kuu xasuusiyo hadalkii oo maalmo ka horjeediyey Axmed Macalin Fiqi ee ahay haddii aad soo qaadataan maleeshiyaad aad doonaysaan inaad banaanbaxa aad ku difaacdaan, gacanta ayaan idinka jebinaynaa. Ila daawo muuqaalkan wasiir Axmed Macalin Fiqi marka hore.
Maleeshiyaad haddaad isku daydid inaad adeegsatid oo xaafadaha aad tiraahid riyaa reer hebelehey oo aada noo celisid sagaashamaadkii iyo warlordskii iyo qabqablayaashii, gacmaha la iska jebinaya. Adaa u yeeranaysa marka albaabka waxaad garaacaysaa, albaabka dowladdaa soo garaacaysaa, albaabka ciidanka adaa garaacaysa. Maalinkaad maleeshiyaad isku daydid inaad adeegsatid, hadda qaabkay u socdaanna ah, waxaan ogol lahay wadahadal baa dowladdu furtay runtii shan.
Waa hadal iyo arrin oo horey u sheegay Axmed Macalin Fiqi, balse waa ay dhacday maanta oo hadalkii uu ka digayey ayay sameeyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, ayaga oo banaanbax hubaysan kusoo fasaxay magaalada caasimadda Muqdisho. Inkastoo banaanbaxa ciidanka la socda iyo asaguba ou yaray kana dhacay agagaarka guriga madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana waxaa loo arkaa isbaraaweyn, tijaabo awoodeed iyo sidoo kale ismuujin ay sameynayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, ayagoona sheegay inay aayar aayar ugu sii faafi doonaan degmooyinka ku xeeran Wadajir, Waaberi, Hodon, oo ah halka ay maanta banaanbaxu bilowgiisaba oo ka dhacay. Inkastoo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay sheegeen in 4ta bisha soo socota ee Juun ay banaanbax ballaaran ay ka dhigi doonaan magaalada caasimadda Muqdisho, haddana middan waxaa lagu tilmaamay inay tahay barbilow mucaaradku ay ku tijaabinayaan awooddooda. Soo dhawaada saxbiyaal daawadayaal, waxaan eegi doonaa qorshihii afar qodob oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay maanta uga gol lahaayeen banaanbixii hubaysnaay oo ay ka dhigeen agagaarka guriga madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Muuqaalka legareeya, qaybta hoose commentiga xor ayaad u taha aragtidaada, waad nagula wadaagi kartaa. Channelkan subscribe laha si ay inoo soo gaaraan wararkii warbixinada xigay halkan aynu kusoo daabacno. Waad ku mahadsantahay daawashadiina, halkaad nagala socotaana Warmax TV. Haddii aynu ku bilowno, maanta agagaarka guriga madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa ka dhacay banaanbax u muuqday mid ismuujin waan joognaa ah oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradku ay mar qura ku dhashay inay halkaasi ay ka dhigaan banaanbax. Banaanbaxan waxa uu ahay mid abaabulan marka loo eego qaabka wariyaashu u jilayeen ama ay u tabinayeen banaanbaxa, oo ahaa mid dadka isku soo baxay ee aada u yaraayeen. Sidoo kalena ciidamo ayaa hor socday oo wadooyinka muhiimka ee soo gala halka uu banaanbaxu ka socday. Waxaad moodaa in ciidamadu ay diyaarsanaayeen oo banaanbaxu markii uu bilowday daqiiqado yar uun kadibba waxaa la wareegay ciidamo, kuwaas oo ah ilaalada gaarka madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka loo fiiriyo habka oo u dhacay ama aanan horey looga warhaynin, waxa uu u muuqday mid abaabulan, maalmo saacadana lagu diyaarinayay guriga madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Lama ogeyn halka boorarkan lagu daabacay, halka laga geliyay guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilliga iyo goorta ay dadkan aadka u tirada badnaay. Marka loo eego in guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed maalmihii lasoo dhaafay si weyn dadka looga ilaalinayay, haddana tiro dad intaas la eg, inkastaysan saas u badnayn, laakiin haddana dad intaas la eg ay galaan guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, boorar waaweyn ay wataan, hal marna ay kasoo baxaan irida oo ay kasoo tilaabaan ayagoo ku dhawaaqaya ereyo ka dhan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay wejigabax ku noqotay ciidamada ammaanka, iyadoona warar iyo warbixinaan helnay ay tilmaamayaan in Macalin Mahdi oo si weyn ugu canaantay sababta ka dambeysay ee booliska iyo hay-adaha nabad sugidduba ay u aqoon waayeen ama ay u garan waayeen Xogtana loo heli waayey in halkaasi banaanbax qorshaysan ay ku diyaarinayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku. Kow, mucaaradku waxaa la sheegay inay ka lahaayeen tijaabo, in ay tijaabi karaan in dowladda Soomaaliya haddii mucaaradka ay banaanbaxa ay dhigayaan kusoo daran ciidamo humaysan in dowladdu ay weerarayso iyo in kale in la tijaabiyo ayaa qorshaha koowaad ee mucaaradku maanta ay ka lahaayeen banaanbaxan ay dhigeen mucaaradku. Qodobka labaad waxaa lagu tilmaamay in ay ogaanayeen in hay-adaha ammaanku ay ogaa karaan qorshe diyaarin banaanbax meel lagu diyaarinayo ama guri lagu diyaarinayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ka mida in ay ogaa karaan iyo in kale, ayadoona midaasi la sheegay inay u suurta gartay mucaaradka. Afar, waxa ay ka lahaayeen inay ogaadaan in dowladda Soomaaliya ay xabadda bilowdo ayadu haddii banaanbaxan ciidamada wata ay rabshado sameeyaan iyo in laga dhur sugo amar kale ama tallaabo kale oo ay qaadayaan in lagu ogaado, iyo sidoo kale istijaabo baraawo waan joognaa ah in mucaaradku, maadaama si weyn lagu dhaliilayay maalmihii lasoo dhaafay in mucaaradku aysan qaadaynin tallaabo oo si weyn loogu dhaliilaya arrintaas, haddana
Annagaa isku difaacayna. Xasan Sheekh madaxweynahana soo weeraraya, dowladdana soo weeraraysa, maleeshiyaad aan isku difaacno reeraheenna ayaan ilaalsanayna. Haddaanu sheegaynaa, wax idin soo weeraraya ma jiraan. Ciidanka xoogga dalka walaa nabad sugid walaa booliis. Haddii laydin soo weeraraya, afxumadiina mar hore la qaban lahaa. Haddii laydin soo weerarayo, dhaqan xumadiina laga hortegi lahaa. Cid idin soo weerarayso idin soo socoto ma jirto, laakiin maleeshiyaad maalinkaa qaadatid gacmaha lagaa jebinayo. Maleeshiyaad haddaad isku daydid inaad adeegsatid oo xaafadaha aad tiraahid riyaa reer hebelehey oo aada noo celisid sagaashamaadkii iyo warlordskii iyo qabqablayaashii, gacmaha la iska jebinaya. Adaa u yeeranaysa marka albaabka waxaad garaacaysaa, albaabka dowladdaa soo garaacaysa, albaabka ciidanka adaa garaacaysa. Maalinkaad maleeshiyaad isku daydid inaad adeegsatid, hadda qaabkay u socdaanna ah. Waxaan ogol lahay wadahadal baa dowladdu furtay. Runtii shan jeer madaxtooyada lagu kulmay, mar kale xafiis dowladdu leedahay waxaa la ku yaallaa wiiggii hore lagu kulmay. Wadahadalkaas waa furan yahay. Nimankaas odayaasha waa lasoo dhaweynayaa. Doorasho qof iyo codaa la gaaraya. Wadaadkaa wuxuu leeyahay Xamar wixii ka dhacay baadil bay ahayd, wixii Baydhabo doorashadii ka dhacdana baadil bay ahayd buu shalay leeyahay, halkaa ku leeyahay. Maxaa saxan? Ma 135-tii oday baa ugu dambeysay? 135-kii oday miyuu rabaa inuu dalka ku haayo? Ileen hadda boqolaal kun oo qofaa ka qayb gashay Xamarna, sidoo kale xisbiyaa ku tartamay bahashaas. Marka nimankaas xujadu waa ka hadlaysan tahay. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gunaanado. Shalay wixii kale oo yidhaahdeen waxay ahayd madaxweynihii hore ayaan leenahay. Hadda wixii ka dambeeyay Siciidani baa yidhi dhaha horyaa maalin dhaweyt waad aragteen soo maa? Hadda ka hor waxaan idiin sheegayaa uu yidhi, waxaad leedihiin madaxweynihii hore ood leedihiin madaxweynihii hore waa baxay markuu Puntland u safray, halkaana shalay soo safteen madaxweynihii hore, madaxweynihii hore. Annaguna waxaan leenahay mucaaradkii hore, mucaaradkii hore. Mucaarad cusub baan u baahannahay, ila mandate cusub baa la qaatay. Ayaguna waa mucaaradkii hore. Madaxweynihii hore intaas ag taalla, mucaaradkii hore ag taalla. Qaar xildhibaanaha ku jira madaxweynaha waxay yidhahdeen mandate-ka ka dhacay. Waxaan rabnaa bishaan 20 iyo xoogaa, 20 bay maraysaa maante, inay warqad inta qoraan canshuurta yaan la bixin. Nin baa ku dhawaaqay halkaa. Waxay intaas dheer inay World Bank iyo dowladaha waaweyn oo dhan ragga halkan jooga ay xogta Soomaaliya laga hadlayay maanta in la ilaaliye, inay warqado u qoreen ay leeyihiin Soomaaliya kaalmadaha laga joojiyo, adduunka u siiyo. Waa la hayaa afar nin oo ka mid ah ragga waaweyn oo meeshaan soo istaaga xogtii Soomaaliya, qarannimadii iyo Xasan Sheekh baa isaga darsoontay. War waxaa la caawinayaa hay-adaha dowladda, waxaa la caawinayaa ciidanka, waxaa la caawinayaa cid kasta. Wuxuu leeyahay hala joojiyo. Shalay waxay la yidhahdeen cafiskii hala joojiyo. Warqaday qoreen isla ayaga laftirkooda. Waxay qoreen warqado cunaqabateynta hubka markiina laka qaadayo. Warqaday qoreen ay leeyihiin hubka waa isku dilaynaa, hala joojiyo, dowladda Soomaaliya yaan waxba loo qorin. Nimankaas marka noocaasa dadka Soomaaliyeed horumarkoodii iyo dowladihii adduunka garab taagnaa, nimanka warqadaha u qoray oo leeyahay Soomaaliya hala go'doomiyo, nimankaas xukun uma socdaan.
Waa niman xameetiga Suudaan oo kale ah, waa niman dowlado kale ay soo adeegsadeen intooda badan oo raba dalkan in laysku qamarshiido, dowladnimadiisu baaba'do, jabhadiyo maleeshiyaad ay ka soo baxaan, Israa'iil qayb qaadato, qayb wadamo kale qaataan oo daris ah, lagu kala baxay rabaan. Niman marka agentisa oo aan horumarka ay isaga qaldan tahay Soomaaliya waxa lagu curyaaminayo dowla ka dowlad ahaan iyo xukun iyo rejiim jooga markaas wixii lagu mucaaradayo, nimana isaga qaldan tahay waay. Nimankaas odayaasha ah warkooda waxaan aaminsanahay wax dhaga yaan dheg jalaq loo siin. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado arrinta wadahadalkuna wuu soconayaa. Ciidankeenuna runtii guulo waaweyn bay xaqiijiyeen oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay maaragtay ay bogaadiyeen, soo dhaweeyeen. Waan u hambalyeynaynaa. Yaa laga amar qaadan bay yidhaahdeen dowladda. War dowladdu soomahan ciidanka raashinkiisa iyo maaragtay iyo mushaarkiisa iyo baabuurtiisa iyo gaadiidkiisa iyo qalabkiisa iyo rasaastiisa dowladda soomahan midda hayso. Ninka halkaa inta soo istaagalaya yaan laga amar qaadan muxuu ka teliya? Ciidan 50,000 ay fowda inta noqdaan in jidadka la xirto, ganacsigan hadda aan ka hadlayno la burburiyo oo jidad oo ummadoo dhan kharibanto ayuu ka teliya. Niman khayr mas-uuliina weeyaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan sheegaynaa kuwaas yaan waxba laga dhegaysan. Nin ka mida oo rajo kale kursiga inuu qaato ma jiro, nin u qalmaana kuma dhex jiro. Waa nimankaas odayaasha agentiska dalkoodii la dirira. Birri ciidanku raba inuu xukumo ayuu leeyahay maanta dowladda laga amar qaado. Birri saraakiishii uu rabay inuu dagaal u diro ayuu leeyahay dariiq qaldan bay ku dhimanayaan. Arrintaas marka runtii arrin laga xumaado waaye. Nimankaas waa soo gabagaboobeen, annagaana soo gabagabeynayna, afaan kusoo gabagabeynayna. Ayagu afay meeshaan ku hayaan, gacanna ma qaadi karaan. Horena waa u sheegnay, war hub ma soo qaadan karta, hubna cid u qaadaysa hadda ma jirto. Maalmo ay habboonayd hub in la qaato oo qofku madluum yahay oo gurigiisi lagu soo weeraray oo meelo kale si lagu noqday, maalmahaas oo madaxweyneyaasha loo diidayay inay safraan oo diyaaradoodiiyo hawada ku jirta la dhahaya garoonka Beledweyne yayse ka degin, maalmihii la rabay in xitaa qofku soo istaago, uma wallaahi wallaahi uma wallaahi wallaahi uma wallaahi filinkii ahaa bas uu yiri, hub ma qaadan, kadibna garoonku ka dhoofay. Laakiin maanta wuxuu weeye Xasan Sheekh wuxuu leeyahay waa isku taagaya, hub baan u qaadanaya. Arrintaas marka arrin soconaysa maahan, waana runtii shacabka Soomaaliyeedna baraarugooda waa ku baraarujinayna, waa baraarugooda waa ka hambalyeynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.